Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay miisaaniyadda cusub ee sanadkan, taas oo lagu sheegay inay diiradda saarayso amniga, maamulka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyaddani cusubi waxa ay dhalisay dood iyo walaac ballaadhan, gaar ahaan marka loo eego tii sanadkii hore iyo heerka deynta ku jirta. Miisaaniyadda sanadkani waxa ay muujinaysaa koror ku yimi kharashaadka dowladda, iyadoo oo mudnaanta la siinayo amniga iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, maamulka iyo hay-adaha federaalka, iyo qaar ka mid ah adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Inkasta oo qodobadani ay yihiin kuwo muhiim ah, haddana miisaaniyaddu waxa ay si muuqata ugu tiirsan tahay ilo dhaqaale oo xadidan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dakhliga gudaha, deeqaha caalamiga ah iyo amaah dowladeed. Qodobka ugu weyn ee walaaca dhalinaya waa in miisaaniyaddani ay ku dhisan tahay deyn iyo amaah badan, iyadoo aan si cad loo muujin qorshe lagu bixinayo ama lagu yaraynayo deyntaasi mustaqbalka. Haddii dakhliga gudaha uusan si muuqata u kordhin, deyntu waxay noqon kartaa mid aan la maarayn karin. Miisaaniyadda cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo ay leedahay himilooyin horumarineed, haddana waxa ay u baahan tahay dib u eegis qoto dheer. Khubraduna waxa ay ku talinayaan in la yareeyo ku tiirsanaanta deynta, in la xoojiyo dakhliga gudaha iyo in sidoo kale la adkeeyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta.